Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon: dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudiga kala hadashay in xayiraada laga qaado markabkii ay saarnaayeen xoolaha Somaliland. Saraakiisha militariga gobolka Gedo oo sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho ku haysto bilooyin sargaalkii militariga gobolka Gedo maamulayay. Ciidamada xoogga dalka oo gobolka Jubbada Hoose ku laayay tiro Shabaab ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dalacsiiyey. Madaxweynaha Puntland oo xabsiga dhigay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo dowladda Soomaaliya lacaga ka soo qaatay. Warka dibadda waxaa ka mid ah, daawadayaal, Maraykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay Iiraan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, daawadayaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari ah siday oo dekada Berbera ka shiraacday kuna xayirnaa dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya tan iyo 11-dii bishan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha sida, hase yeeshee ay caddaatay in markabkaasi loo xayiray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee labada dowladood Sacuudiga iyo Soomaaliya horey uu kala saxiixdeen. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa si gaar ah loo xaliyo oo aan lagu xirin heshiisyadii si loogu daneeyo ganacsatada Somaliland, hase yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood wadagaleen ay sidoodii ahaadaan oo la wada ilaaliyo. Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda Soomaaliya ogolaatay in markabka ariga laga dejiyo si loogu iibgeeyo suuqyada xoolaha dalka Sacuudiga, waxaana xalay markabkii laga dejiyey dhammaan arigii saarnaa.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo. Xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuha amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo. Ganacsiga kale ee xoolaha ee soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta baxweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef ee soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbere ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay cunaqabateyn ay saartay Somaliland, islamarkaana ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen laga xayiray, sida ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii warbaahinta la hadlay hogaamiyaha mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay Somaliland kala dagaalamaysa dhanka maciishada. Markana daawadayaal, gobolka Gedo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo ayaa waxay eed u soo jeediyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in taliya Indhaqarshe uu muddo bilooyin ah xabsiga dhexe ee Muqdisho uu ku hayo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ee gobolka Gedo, laguna magacaabo Korneel Faarax Maxamed Turmac. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in sargaalkan xiran loo haysto Shabaab uu ku laayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, shashir qool ahna Xamar lagu keenay. Sargaalkan Muqdisho ku xiran ayaa waxaa laga diirinayaa xaaladiisa caafimaad iyo midda amni ee ku haysata xabsiga Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo, laguna magacaabo Maxamed Aadan Rukow, ayaa waxa uu sheegay in sargaalkaasi uu la xiran yahay xubno ka tirsan Shabaab oo maxkamadaha ay soo xukumeen, jirdilna ay u geystaan waqti walba sargaalkaasi.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan walaac ka muujinaynaa xaaladda uu ku sugan yahay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca amniga labadaba. Gaashaanle Faarax Maxamed Turbac oo ahaa taliyaha ururka 49aad, guutada 10aad ee qeybta 43aad ee Jubbaland, run ahaantii muddo dhowr bilood ayuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo dowladda ay ku xirtay. Faarax waxa weeyaan caafimaadna ma haysto, amnina meesha kuma haysto. Waxa weeyaan waxaa lala xiray raggii markii hore uu dakanaysnaa. Marka arrintaasaan walaac ka muujinaynaa. Raggii lala xirayna waa raggii Shabaab oo lagu soo qabtay ayagoo falal maaragtay gacanta kula jiro oo maxkamadii ay soo xukuntay, qol baa weli lagula xiray. Waxa weeyaan meesha tanna Shabaabku waad ogtahay inay intelligence badan kuleeyihiin maaragtay gudaha maaragtay Xamar iyo meelo badan oo sirdoonkooda uu aada u dheereeyo. Marka maalmihii ugu dambeeyey aad buu u cawanayay in maaragtay rag shaksiyaad maaragtay loo adeegsanayo meesha ku dhex jiro inuu ka cabsi qabay. Arrintaas buu sheegay, waana arrin jirta oo waqti xaadirkan waxaad waqti xaadirkan hadda meeshii uu ku xiran yahay waxa weeyaan waa meel maxaabiista oo dhan ka dhexayso oo ragga aan kuu sheegayay cid walba ay ku wada xiran yihiin. Marka in qaabkaas hadda loola macdana qaab saxa ma ahayn. Amarkii hadda meesha ninkan iyo falkii uu lagu xirayna waxa weeyaan waa un amar taliyihiisa uu faray oo ahaa in Shabaab meesha la arkaba lagula dagaalamo, oo waxaa la hayaa muuqaaladii taliyaha Indhaqarshe marka.
Faarax Maxamed Turbac oo ah sargaalka xiran ayaa waxa uu amray in dad Shabaab ah lagu laayo Baardheere sanadkii hore 2018, dadka oo tiri ahaan gaaraya toddoba qof, inkastoo ehelada dadka ay sheegeen inaysan ahayn Shabaab. Militariga Soomaaliya oo garabka heliya kuwa Jubbaland ayaa waxay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaana hoostaga magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka intay ku guda jireen ciidamada ayaa waxay dagaal la galeen dagaalamayaasha Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baarsanguuni, gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab, waxa ayna tilmaameen ilaa iyo afar dagaalame inay ka dileen dagaalamayaashii ku sugnaa duleedka deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu ma sheegin dhankooda wax khasaaraha u gaaray. Deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hadda ka soconaya howlgallay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbooyinka ay ka joogaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa korortay howlgallada ay ka sameynayaan ciidanka xoogga dalka, waxaana xusid mudan in toddobaadkii hore la duqeeyey xarumo iyo saldhigyo badan oo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, haba u badnaaday gobolka Jubbada Dhexe oo lagu laayay tiradii ugu badneed dagaalamayaasha Shabaab. Markaana Boosaaso. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan guddi loo xil saaray dhismaha wadada bartamaha magaaladaasi. Xubnaha la xiray ayaa waxay kala yihiin maamulihii Amal Bangi Boosaaso, Sheekh Maxamed Faahiye, nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji, Injineer Maalfo, waxaana la sheegay in amarka lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland weli faahfaahin kama bixin sababta ka dambeysay xarigga xubnaha guddiga dhismaha ee wadada dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay ku lug leedahay lacag $150,000 gaaraysa oo dowladda federaalka ugu deeqday guddiga dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xubnaha guddiga la amray inay lacagtaasi dib u celiyaan, islamarkaana lasoo marsiiyo Amal Banki Boosaaso, balse ay diideen guddiga, taasi oo keentay in xabsiga la dhigo. Si kastaba, xarigga xubnaha ka tirsan guddiga wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kusoo aadaya xilli uusan wanaagsanin xiriirka dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Markaana Muqdisho. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa darajooyin u xiray saraakiil iskugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal kana howlgeliyay isbitaalka xoogga dalka.
Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee la siiyey darajooyinka sargaalnimo ayaa waxay dhowaan kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sarreeye gutooda waa Yuusuf Reege, ayaa u sheegay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad inay aqoontooda wax ugu qabtaan ciidanka. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka, sarreeya Gas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa ula dardaarmay xubnaha darajada la siiyey inay u diyaargaroobaan shaqa adag, maadaama uu ciidanka xoogga dalka uu ku jiro dagaal. Bishii Disembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii u horreysay ayay si rasmi ah u shaqo bilaabeen kooxdan ka kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaasha caafimaad, waxayna ka howlgalaan isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ku yaala degmada Hodan. Maraykanka ayaa soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee waddanka Maraykanka ay Marinka Hormuz ku soo rideen diyaarad aanan cido wadin oo ay Iiraan leedahay. Iiraan waxa uu sheegay madaxweynaha in markabka US Boxer uu iska difaacay diyaarad aan cidna wadin oo u soo jirsatay kunyardi. Iiraan ayaa sheegtay inaysan wax war ah aysan ka hayn in diyaarad aan cidna wadin ay ku burburtay Marinka Hormuz. Bishii Juun, Iiraan ayaa waxay soo riday diyaarad aan cidna wadin oo uu leeyahay militariga waddanka Maraykanka oo isla aagas marisay. Goorsii horreysay, Tehraan ayaa waxay sheegtay in ay qabatay markab ajanabi ah oo nooca shidaalka qaada ah iyo 12 shaqaale oo saarnaa oo Axaddii shidaal si qarsoodi ah kaga saariyey gacankaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa cirka isku shareeyay khilaafka xoogan ee u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.